Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tiyo. Maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa dowladda Maraykanka ayaa soo saartay xog cusub oo la yaab leh oo ku saabsan fadeexadda dowladda federaalka Soomaaliya ku dhacday ee la xiriirta garaamkii raashinka ee ciidanka Danab oo la xaday. Maraykankana go'aan rasmi ah ayuu qaadanayaa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliyana waraysi xasaasi ayuu bixiyey, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya markii horeba ay qorsheynaysay in garaamaadka ciidamadeeda ay si toosa ula wareegto, mashaqadan dhacdayna ay soo dedejinayso in dowladda Soomaaliya go'aankaasi ay kusii adkaysato. Muuqaalkan ayaa kuugu soo gudbinaya macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay dib u qiimeyn doonto xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya ciidamada sida gaar ahaaneed ay ugu tababartay Soomaaliya ee Danab, kuwaas oo si gaar ahaaneed ay u daryeeli jirtay mushaaraadkooda iyo weliba tasiilaadka kale ee ay u baahan yihiin ee sahayda military ay dowladda Maraykanka ka taageeri jirtay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhowaan shaaca ka qaaday fadeexad dad badan oo Soomaaliyeed ka yaawisay, taasi oo la xiriirtay in la leexsaday gargaarkii loogu talagalay ciidamada Danab ee militariga ah, kuwaasi oo gargaarkooda uu ka koobnaa shidaal iyo weliba raashiin. Wasaaradda ayaa shaacisay in la xiray saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Danab oo kiiskan lala xiriirinayo. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in ay ku wargelisay Maraykanka in arrintan ay baaritaan ku wado dowladda Soomaaliya, wixii natiijo ah ee soo baxdana dowladda Maraykanka loo gudbin doono. Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in isagoo la hadlaya wakaaladda wararka ee Reuters in Washington ay dhammaan eedda musuqmaasuqa ah ay u qaadanayso arrin dhab ah oo aan dhayal ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaan kala shaqeyno Danab abuurista Waxaan rajaynaynaa in aan kala shaqeyno Danab abuurista ilaalinta lagama maarmaanka ah iyo tallaabooyinka isla xisaabtanka si looga hortago dhacdooyinka mustaqbalka ee saameyn kara kaalmadeena, ayaa uu yiri sarkaalkan oo aad u caraysnaa. Wuxuuna intaasi kusii daray in dowladda Soomaaliya ay musuqmaasuq badan ka samaysan tahay, dhowr jeer oo horena dhacdooyin musuqmaasuq ay dhaceen oo dowladda Maraykanka ay ka gaabsatay. Ila wareegyo kala duwan ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay qorsheynayso inay joojiso taageerada ay siiso ciidamada Danab, islamarkaana inta aan la gaarin bisha Juun ee sanadkan 2024-ka go'aankaasi ay qaadan doonto dowladda Maraykanka. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa si aan qarsoodi ahayn loogu sheegay in la xaday garaamkii ciidamada, taasi oo adduunkii oo dhan ka yaabisay. Qoraalka ayaa intaasi ku daray, baaritaanadan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay qayb ka mid ah raashinka Danab la leexsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhacdadan ka falcelisay, waxaana isla markiiba bilowday baaritaan intaas dheer oo keentay in shaqada laga joojiyo saraakiil ka tirsan ciidamada si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta saadka ciidamada, ayaa lagu yiri warkaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku qiranayso in saraakiil u shaqeeya ay xadeen gargaarkii ciidamada. Dowladda Soomaaliya ma aysan shaacin goorta ay dhacday leexsashada iyo nooca raashinka ee la leexsaday iyo shidaalka la xadayba, balse waxay sheegtay in dhacdadan ay ku wargelisay dhinaca ay qusayso ee Maraykanka, waxayna la wadaagi doontaa natiijada baaritaanada iminka ay waddo. Bayaanka dowladda Soomaaliya ka soo baxay ayaa ku yimid cadaadis ka yimid dowladda Maraykanka oo la xiriiray in ay qirtaan dowladda Soomaaliya in ay gacantooda ku xadeen gargaarkii lasoo gaarsiiyey. Wadahadaladii u dambeeyey ee labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya oo la tashi dhow la gashay dowladda Maraykanka waxa ay qaadan doontaa mas'uuliyadda bixinta raashinka Danab, waxaana ay hadda si dhow ula shaqeynaysaa dowladda Maraykanka si ay ula wareegto mas'uuliyadda taakuleynta ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xoogga saaraysaa la wareegidda amniga iyo taakuleynta ciidankeeda, ayaa lagu yiri bayaankan. Dhinaca kale daawadayaal, waraysi xasaasi ah ayuu bixiyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waraysigaasi oo lagu weydiiyey su'aalo xasaasi ah oo ku saabsan.
In dowladda Soomaaliya ay ka shalaynayso fadeexadda ay dhex fadhido ee ku saabsan gargaarka la leexsaday. Laakiin Wasiir Jaamac oo u muuqda inuu isdifaacayo ayaa waxa uu sheegay in markii horeba dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka uu u socday wadahadal ku saabsan in dowladda Soomaaliyeed ay la wareegto in dhammaan raashinkeeda ay u iibsato ciidamadeeda oo raashin aysan ka sugin wadamada Maraykanka iyo kuwa lamidka ah. Wuxuu tilmaamay inaysan caqli ahayn in 10 sano kadib ciidamada garaamaadkooda ay dowlado kala bixiyaan, dowladda Soomaaliyana arrintan ay ka shaqaynayso, isaga oo yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan inaga iibsano wixii raashin ah, arrintaasna bajetka dowladdeena wax culaysa kuma keenayso." Laakiin wariyaha ayaa hordhigay: "Soo tani ma aha mid fadeexad ku ah dowladda Soomaaliya oo ay ku qasban tahay in ay iyadu garaamaadkeeda iibsato maadaama garaankii laga keenayay dibadda la xadayo?" Wuxuu sheegay mar kastaba ama dowladda Maraykanka hadda go'aankan ha ku dhawaaqdo ama ha ka aamustee in ay ku qasban yihiin in ciidamadooda ay raashinka dowladda Soomaaliya u iibiso. Wuxuuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay hadda awooddo oo arrintan aysan ka laaban doonin, sideedana ay u dhaqangelin doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya dunida ayaa looga maadeysanayaa kadib markii la xaday ciidan Soomaaliyeed oo dagaal ku jira, raashinkii la siin lahaa iyo shidaalkii baabuurta ay ku shuban lahaayeen. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in dowladdii ay awoodi la'dahay inay tiraahdo: "Soomaaliyay ogaada, caalamow ogaada, dadkaas iyo dadkaas ayaa xaday ama shakhsigaas iyo shakhsigaas ayaa raashinkii ciidanka qaatay." Nin kiilo bariisa dhacay oo ciidanka ay lahaayeen, maxaa kale oo lagu aamini karaa? Waa tan keentay in dowladda Maraykanka laga cabsi qabo inay joojiso dhammaan dhaqaalaha ay siiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ciidamada, daawadayaal, waa mid la yaab leh oo qof kasta ahi qofka uu doono jenaraal uu ka dhiganayo oo sarkaal uu ka dhiganayo, gaashaanle uu ka dhiganayo, islamarkaana qofkaasi aan loo fiirinayn xirfadiisa iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Haddaba su'aalaha taagan laguma soo darin dhinaca taliska ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Muxyidiin Sheekh, waa Jenaraal Ibrahim Sheekh Muxyidiin, oo isagu naftiisa laga shaki qabo in arrintan uu wax ka og yahay. Laakiin guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya waxay warqad su'aalo lagu weydiinayay u direen wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, halka taliyaha ciidanka xoogga dalka oo qaraabo dhow ay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxba aan laga weydiinin arrintan. Haddaba xiisadan iyo fadeexadda ka taagan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariga Soomaaliya ayaa waxa uu galaafan doonaa dhaqaale badan oo caalamka ay ka helaysay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama reer galbeedka wax kasta oo ay ku siiyaan haddii ay musuq maasuq ugu arkaan go'aan rasmi ay kaa qaadan doonaan, kaa oo in dib looga laabto qaadan kara muddo tobanaan sano ah ama 20 sano wax ka badan. Dowladnimada Soomaaliya waa mid la dhoobdhoobayo oo caalamka dhaqaale badan uu ku bixinayo, laakiin Soomaaliya waxay kaalinta koowaad markasta uga jirtaa heerka musuq maasuqa dunida, taasi oo muujinaysa in Soomaalida dadka xilalka u haya aysan dowladnimo ka fikiraynin, balse ay ka fikirayaan wixii calooshooda ay ku shuban lahaayeen, jeebkooda ay ku shuban lahaayeen, bangiyadooda ay dhigan lahaayeen, iyagoo cidna aan u aabayeelin. Wixii kusoo kordha xiisadda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ee fadeexaddii raashinka la xaday iyo shidaalkii la xaday, muuqaaladeena dambe ee Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan.